من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم ودعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 44aad kana mid ah suuratu nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu nisaa oo suurad axkaam badani ay ku jirto ah, markuu Rabbi axkaam dhowra inooga soo warramay, waxau halkan inoo tilmaamayaa nimankii Yahuud qaababkoodii foosha xumaa ee ula dhaqmayeen nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim iyo muslimiinta. Yahuud waa dad dhib badan weeye, waana dadkii aynu ku soo barannay suuratu albaqara. Nimankaasi Bani Israa'iil, gaar ahaana Yahuud, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa aayaadkan darsigeenna iyo aayaadka dambaba dhaqannadoodii foosha xumaayay ku dhaqmayeen qaar ka mid ah. Ka warranka laynooga warramayaa wuxuu yahay, mu'miniin, sidoodoo kale inaad u dhaqantaan, inaad isku dabeecad darsataan amba aad habdhaqan la wadaagtaan iska ilaaliya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa la tilmaami arrimo aada u dhib badan oo ah habkay u dhaqmayeen ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadkan wuxuu ku warrami uu ku caddayn yaab lala yaabanyey amaba laga wareeray nimankan Ilaahay uu kitaab siiyey. Nasiib bay u yeesheen Ilaahay inuu kitaab siiyey, Towraad baa lagu soo dejiyey. Haddana hanuunkii intay qaadaan ayay sayladda iyo suuqay geeyeen wax laysku weydaarsanayey. Waxay ku soo beddesheen baadi bay ku soo beddesheen, habow bay ku soo beddesheen, diin la'aan bay ku soo beddesheen. Waa niman habdhaqankoodu sidaayey. Waxaad qiyaastaa nin suuqii tegayoo wax kala rogasho iyo kala gedisay iyo sayladdii buu tegey, lacag buu sitaa, neef adhiyuu soo iibsanayaa amba badeecad kale ayuu soo iibsanayaa. Lacagtiisii uu jeclaa ayuu wax kaluu jecelyahay dhaafsanaya. Nimankan Ilaahay wuxuu saayoo kale u suureeyo, iyagu intay hanuunkii walwaaleen oy qaadeen ayaa baadi sideedii bay soo iibsadeen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yaab buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala, qiimo darana oo dhib badana.
Waxay xaqii iyo xaqiiqadii siisanayaan. Haddana haddaad idinkii la yaabtaan amba kuwo kale ay la yaabaan, idinkanba inay idin baadiyeeyaan bay rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii aan sidooda u soconna inay karkaarka weydaariyaan oy waddadaa ay mareen ay mariyaan ayay rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy, war mu'miniin, is-ilaaliya. Ilaahay isagaa cadowgiina og, cid walbana ka og. Nimankaasi cadow bay idin yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo cadowgiina haddaad cadownimo u muujisataan ow isaguba col xiire xiiroon idin hambaynayn uu yahay, idinkuna aada colnimadii u muujisataan, maxaad la baqdeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahuudi kuma jecla, isagaa ku neceb, wuu kuu xadhig maleegayaa, wuu kugu maqanyey, maxaad adigu u sabasalaaxeed u maslixi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa cadowgaaga og, wuu kuu sheegay, dee iska celi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad iska celisana, wakafaa billaahi waliya wakafaa billaahi nasiira. Ilaahay baa adiga kuu hiilin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa adiga ku ilaalin, Ilaahay baa ku difaaci buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Eeg, maanta waxaad arkaysaa adduunyada un bal u fiirso. Maanta yahuud baa adduunyada iska wadata. Waxa weeyaan yahuuddii unbaa magacyo badan samaysatay, dhalashooyin badan yeeshay, way inoo baaheen. Markaasaa kolba magac bay noola baxeen, laakiin waa iyagii un, qalbiga waa noocii un. Markaasaa mu'minkii wuxuu ku dhici laayey inuu yuhuudiga afarta ku fiiqa, xataa meelahaabuu ku meeraysanaya, wuu wareegeysanaya, meelahaabuu ku meeraysanaya. Waxaa laga yaabaa halkaa inaanu ku dhacayn marnaba, uu ka meeraysanaya yahuud. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, wax ayaan darro ah nimanka intay runtii fahmeen, Ilaahay kitaab siiyey, kitaabkoodii baadi soo siistay, adigana rabo waddaday mareen inay qasab kugu mariyaan. Ilaahay inay cadowgaaga yihiinna wuu ogey, iska celi buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaas haddana Ilaahay wuxuu ka warrami doonaa nimankaa yahuud ee Qur-aanku mar walba wuu hadlaya, kuwii hore uu la hadlayay, inagu inala hadlaya, saacad walba wuu taagan yahay Qur-aanku, waa mucjisa khaalida wey. Ilahay wuxuu leeyahay inooga warramayaa siday u dhaqmaan nimankan yahuud. Ilaahay kelmadihiisii bay bedbedelayaan, way rogrogayaan, hadalkii Ilaahay bay kolba si u dhigayaan oy bedelayaan. Halkii Ilaahay uu dhigay ee uu Towraad ku dhigay ayay ka bedelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba markuu nebigu la hadlo ambaba Qur'aanka lagu akhriyo, waxay leeyihiin haddii laga yar gacan sarreeyo oo yar baqayaan, samicnaa, waan maqalay, laakiin waa casaynaa, waan iska diidnay. Waanu maqalay, waxaanaad sheegaysaan oo dhan waan ognay, waanu fahnay, kaayagiiba ku taallay, laakiin waan diidnay bay leeyihin. Hadday awood leeyihinna kor bay u leeyihin, hadday bilaa awoodiinna hoos bay u leeyihin. Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam hoos bay u lahaayeen, iminkana afkaabay la kala qaadeen bade. Waa kuwa qudsigii u dambeeyey nagu soo doontay. Maxaa hadhayba? Wax hadhaya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi weliba nebiga say u gujinayaan eeg, waxay leeyihin Nebi Maxamedowna dhegaysa bay leeyihin. Ilaahay waxba kuma maqashiiye, Ilaahay yacni na dhegayso, na maqal, Ilaahay kuma maqashiiye bay leeyihin. Way habaarayaan, Ilaahay waxba kuma maqashiiyo, wax fiicanba Ilaahay kuma maqashiiyo weye. Inkaar iyo balaaya kugu dhacday leeyihin, na maqal. Waxay leeyihin doqonow soo dhowow bay leeyihin nebiga. Markaasaa waxay samaynayaan hadalkii ayay carabkooda ku laabayaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cay nebiga ay caayayaan, diintooy ceebaynayaan, wuxuun bay laalaabayaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba markay raacinaa leeyihin ereyey adeegsanayaan laba micno xambaaraya, ereye laba macno xambaarayaa jira, micnaha loo fahmayaa, ujeeddana way leeyihin. Waxbay inagu waxaynu nahna markaynu ka yaabno afkii dhallinyartae reer magaalku maxay odhan jireen? War hay quusin aniga iyo maxaan ku dhahdaayey qolooyinka hore waxay odhan jireen hay sululuxin iyo waxbaa jira de. Hawa ereyadii la isticmaalaya, yacni waxa weeye doqonta maxaan ku dhahay usha ha goga u geli wey, hadday garatana ku agdhufaati kana waad u gelin. Dee waa hadallada caynkaas. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bay erey bay adeegsanayeen. Masalan haddaan ku dhaha cagta wax ka day, waa carab soo maaha?
Iyo lugtaada yar hoos u eg, labada waa iska suuragal, soo maa? Waa erey laba micno xambaaraya. Dee hadha waa lagu murmi kanaan ujeeda, anu waxaan ujeeday cagtaada eega, orodba kumaan jeeda. Haddaad cararto taw tirahayd, waran orodba uma jeedina, lugta eeg baan kula haddaan ku dhaha, iyo haddaad intaad lugta eegtaan kula war doqonsana, anu orod baan kulahaa, waa wax lagu murmayo. Markaa nebiga waxay isticmaalayeen ereyo laba micno xambaari kara. Maxaa ka mid ah kelmadda raacina? Raacina waynagii ku soo marnay suurat lbaqara. Raacina afkoodii waa doqonow wey, afkoodii cibraaniyada waa doqonow wey. Afkii maxaan ku leeyahay carabidana marka la eego micnayaal dhowreeleeda waxaa ugu muhiimsan raacina, na dhowr weeye, na dhowr, na ilaali, na xifdi, na daryeel. Waa kelmad macaan wey. Waxaa kalooy noqotaa adhi jirow bay noqon, adhi jirow waxaagan xoolaha la jooga. Markaa ereygani maadaamu intaayoo micnoba xambaarayo, waxay leeyihin nebigay ku leeyihin wa raacina, doqonow bay leeyihin. Markaas intay isgujiyaan bay leeyihin, hadduu nebi yahay Ilaahay muxuu ugu sheegi waayey? Soo naga u dhiibnay maaha, soo naga u dhiibnay maaha. Saasay u hadlayaan. Hadduu nebi yahay Ilaahay baa u sheegi lahaa. Ilaahay qur-aankii uu soo dejiyo wa suuratu Baqara waynagii ku soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagii baa fadeexadeeyey. Nebigay ku leeyihiin raacina ee mu'miniin ha ka daba odhanina buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Ilaahay wuu fadeexadeeyey, laakiin iyagii baa sidan u hadlaya. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa nimankaas. Ilahay wuxuu leeyay waa niman Ilaahay uu nacdalay, yuhuud, oo Ilaahay uu fogeeyey, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheereeyey. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: alam tara, miyaanad arkay nebi Allow, miyaanad u jeedin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban qayb dheef la siiyey, min alkitaabi kitaabka laga siiyey. Qayb buu Ilaahay kitaabka ka siiyey, dheef buu siiyey kitaabka oo Towraad baa la siiyey. Yashtaruuna waxay iibsanayaan aldalaalata, baadida ayay soo iibsanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kitaabkii Towraad iyo hanuunkii ayaa intay sayladda iyo suuqa geeyaan ayay baadi soo dhaafsanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wayuriiduuna waxay rabaan weliba an tadiluu inaad ka weecataan asabiila jidka, asabiila waddada, inaad baadiyowdaan ood luntaan bay rabaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam tara waa yaab, istifaamku waa tacjiib weeye. Alam tara waa yaaba, miyaanad arkayn mu'min yahow, ila aladiina wixii uutuu la siiyey nasiiban qayb dheef min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata baadida, oo wayuriiduuna waxay rabaan an tadiluu sabiila inaad waddada ka baadiyowdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idinkan mu'miniina ayayba rabaan inaad sidoodoo kale noqotaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah aclamu waxa uu ogyu cid walba ka ogyey biacdaa'ikum cadowgiinna. Cadowgiinna Ilahay isagaa cid walba ka og ee ka digtoonaada. Yahuud waa cadow buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah baa aclamu og biacdaa'ikum cadowgiinna isagaa cid walba ka og ee nimanku waa cadow ee iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iska celiya, iska riixa, saasuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa billaah, Ilaah baa idinku filan. Waxaa laga yaabaa inaad iska jilicsan tahay oo sideennaa dee nolosha aan jeclaanay aynaan dhimashaba rabin een doonayna in haddana wax walba iska qurux badnaadaan, diintu inay fiicnaato, dalalku inay fiicnaadaan, noloshu inay macaanaato. Inaad wax yar riixdana ma doonaysa. Haddii in yar lagu soo eego waad ka cararaysa. Jinni baa muslim iyo yaad leedahay markaa iyo wadaadii waxbaad leedaad ka baxsanaysa. Taa ma aha. Ilaahay wuxuu leeyahy war nimanka waa cadowgiin weeye, cadowna waa la iska dhiciyaa, iska dhiciya. Oo yaa Rabbi, hadday nimanku noo itaal sheegtaana wax waaweynay leeyihiin baa la sheegayey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wakafaa waxaa idinku filan billaahi Ilaahay weliyan ilaaliye. Ilaahay baa idin ilaalin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa yahuuddii intay soo kaxeeyeen ayuu nebigu intuu u tegey isagiioo mag u doontay, ilan magta markii Madiine uu degey ayaa waxay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid tahay inay yahuuddu diintooda iska haystaan, cidna aana islaamnimada ku qasbin, ninkii doonaya uu soo galo, xor ay u yihiin cibaadadooda. Saabaa eg islaamka wanaaggiisa eg, laa ikraaha fi ddiin, layskuma sandulleeyo, layskuma qasbo diinta.
Waxaa la yidhaha khalaas, idinku waxa weeye haddaad rabtaanna soo gala, ahlan wasahlan, haddii kale gaaladiinna xunxun iska ahaada, laakiin aan ku wada noolaano Madiino, aan wada noolaano nabad iyo wanaag aan ku wada noolaano. Haya bay yidhaahdeen, kol haddaanu waxyagii cibaadadii wadanayno oon lana qasbayn waanu oggolaanay yidhahdeen. Waa dowladdii Nebiga sala Allahu alayh wasalam bay ku hoos noolyihin. Waxaa yidhi qodobka kale waxaa ka mid ahaa cid kastoo magaalada Madiina soo weerarta aynu wada difaacan. Haya bay yidhahdeen, waa arrin macaan, laakiin maalintii Uxud xagga kaley mareen iyo maalin walba dagaal walba. Waxaa la yidhi haye, haddii ay maganagana qabsato mago, magahaasoo naga xoog bata, inaadna gargaaraysaan aan ku heshiino. Sow tolkuba magta ma wada bixiyo, tolnoo noqdo nala bixiya hadday naga xoog roraato. Idinku hadday mag idin fuusho oo idinka itaal badatana, innagan waan wada noollay, annagaa tol idiin noqonayno, idin gargaarayno wey. Waa arrimihii la wada galay ee heshiiska. Qodobka afraad, afartaa qodob bay ahayd. Ninka annagana raba inaydaan noo soo raacayn, intanba waa in macaan bay Nebi Maxamed, waan ogolaanay. Haddana maxay sameeyeen? Khiyaamay ka shaqeeyeen, intiiba way khilaafeen. Masalan Nebiga sala Allahu calayh wasalam laba saxaabadiisii kami nin saxaabadiisii ka mida ayaa laba nin soo dilay oo nebiga ay ballan heshiis wada galeen in laysnabadgeliyo. Gaalada haddii lagu heshiiye in laysnabadgeliyana, dee xaq bay leeyihin oo in la ilaaliyo la dhowro ayay leeyihin. Nebigu wuxuu ihi labadaa nin magtoodaan bixin buuri. Saxaabiguna ma moodayna, cadow buu mooday. Magtii nebigu wuxuu doonay inay yahuudi la bixiso. Reer Banu Nadiir buu u tegey. Markay nebiga arkeen iyo in yaroo la socota sala Allahu calayh wasalam, way soo dhoweeyeen si fiican, hoostay ka wada hadleen. Waxay dhahen war ninkii maantaan cidlo ka helay, balaagu fiirso, waa cadowga, maantu baaban cidlo ka helayba. Waxay dhahen intay dhagax weyin qaadeen sallax ah, buur ayay aqal dushiisa saareen. Waxay halkaa hoostiisa ku beegan ayaan u goglaynaa, waan fadhiisinaynaa. Markuu halkaa fadhiistu is-iloobo ee inaynu xooliyo magugu maqanay uu moodayo ayaan ku sii daynaynaa. Markaa dambe waxaan leenahay war dhagax baa xagga sare ka soo dhaco, maba garanayna wax ku dhacay. Bas way ratibeen de, laakiin Ilaahay wuu ogyahay soo maha. Waa kan de, wakafaa billaahi waliya, Ilaahay baa kugu filan ilaaliya, isagaa ku ilaalinaya, Ilaahay baa ku ilaalin. Waa cajiib. Nimankii yahuuda sidii markay u fadhiyeenay sidii samey nebigu fadhiistay, Malaku Jibriil baa iskaga kac meesha, waxba kuma yaallaan Nebi Maxamedow, waa lagugu maqan yahy. Nebigu wuu socday, saxaabadii xataa lama hadal la socday, lamuu hadal. Dee meesha kiniifka loo kaadi tagaa amba loo saxaro tagaa bannaanku ahaa. Nebigoon cidba la hadaloo yar kacay wey. Waxaa la isiri meelahan buu kusoo xaajo gudanaya, halkii ba iska sii fadhiyey. Wuu soo noqonba waaye. Waa la raagsay, war nebigii maxaa ku dhacay? Waa la isweydiiyey. Nin baa war nebigii ma aragtay? Waa kii guryihiisii sii gelayay baa dhulkanba uu ka tegey nebigu. Saxaabada ka daba tegey, col buu kusoo daayay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Dee nebiga inay dilaan bay doonayeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey yani nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wa kafaa billaahi, Ilaah baa kugu filan, nasiiran hiiliye, hiiliye inuu kuu gargaaro. Yahuud oo dhan hadday iskugu yimaadeenna Ilaahay baa ka badbaadiyey nebiga sala Allahu alayh wasalam. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wakafaa billaah, Ilaahay baa kugu deeqoo kugu filan, weliyan ilaaliye ku ilaalinaya. Wakafaa billaah, Ilaahay baa kugu deeqoo kugu filan, nasiiran hiiliye kuu hiilinaya oo cadowgaaga kaa celinaya buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qurunkii yahuudi ay samaynaysa qaar ka mid ah. Rabbi wuxuu leeyahy min aladiina kuwii waxaa ka mid ah haaduu yahuudoobay, min aladiina kuwii haaduu yahuudoobay, yuxarifuuna min haaulaai alyahuud, kuwaa yahuud waxaa ka mida fariiqun dheh. Min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobay hee fariiqun koox baa ka mida, kooxdaasoo yuxarifuuna rogrogaya, gediyaya, alkelima ereyada, can mawaadicihi meelaheeda ka badbedelaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaantii Nebi Maxamed uu lahaa ayay ka badbedelayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaantii Qur'aanku lahaa ayay ka badbedelayaan. Axkaamtii diinta halkuu Ilaahay dhigay bay ka badbedelayaan. Min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudoobay, qaar baa ka mida yuxarifuuna gedgediyaya oo badbedelaya Alkelima, kelmadaha iyo ereyada, can mawaadicihi, meelihiisii Ilaahay uu dhigay ereyada kuwa ka rogrogaya baa ka mida buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waxay ku micnaynayaan waxaan loo jeedinayo, waxaan loogu talagelinayo. Sifooyinkii nebigay bedeleen sala Allahu calayh wasalam. Halkii qofka sinaystay in dhagax lagu dila ahaabay bedeleen oo yidhahdeen maya, dameer intaanu saarno un baanu magaalada ku wareejin jirnay. Waxaynkaasay ku hadleen. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, samicnaa, maqalay, maqalay Nebi Maxamedow Qur-aankaad akhriyaysa, maqalay waanadeedna waaninaysid, maqalay waxaad noo sheegaysid, wa casaynaa, diidnayna, waan diidnay, waan diidnay. Wa qaaluu waxay wayaquuluuna, waxay odhanayaan, samicnaa, waan maqalay waxaad leedahay, iimaankaad noogu yeedhay waan maqalay, xaqaad noogu dhawaaqaysa waan maqalay, wa casaynaa, waan diidnayna, waan diidnay oo oggolaan mayno ayay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Samicnaa maa qultahu yaa Muxamed walaa nudiicaka fiih, waxaadna leedahay waan maqalay, kuguse yeeli mayno ayay odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay leeyihin wasmac, na dhegaysanay Maxamedow, hayra musmacin, alla kuma maqashiye, wasmac, maqal, kayra musmacin, alla kuma maqashiye, dhaga ha ku gufeeyo, ha ku jufeeyo, ha ku gufeeyo, ha ku awdo ayay leeyihin. Way habaarayaan eeg, way u raaxinayaan, way u quusinayaan, way u sululuxinayaan, saasay u leeyihin. Waxay leeyihin wasmac, maqalna dhegayso, kayra musmacin, alla kuma maqashiye, wax wanaagsanba eh, waraacinaa, doqonow bay leeyihin, doqonow, waraacinaa, doqonow, layan, iyagiioo laabaya bay leeyihiin, bialsinatihim, carabyadooda ku laabaya ereygaas. Toos ma odhan karaan doqonowe, layan, iyagiioo laabaya, bialsinatihim, carabadooda ku laabaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyo weliba watacnan, iyagiioo duraya oo ceebaynaya, fi ddiini, diinka ayay saa odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Layiga waxaa la dhahdaa xadhiga marka la sooho, soo xadhiggii baa la soohay ma nidhaahno, soohdiinkaasaa af Carabiga layi la ydhaha. Xadhiggii waa layi haddaad maqasho waa la soohay weeye. Markaa nimankani ereygii bay carabkii ku laalaabayaan, wax kale ka dhigayaanba oo raacina waxay ugala jeedaan doqonow, adhi jirow, waxaabay ugala jeedaan nebigii caayayaan. Xaggii kalena waxay u tusinayaan inay ammaantii u jeedaan, wa raacinaana dhowr. Yani waa adiga arkayda meelaha waxaa lagu qoraa taxta ricaaya, waxa arrintaa ilaalinaya, soomaad maqal, waxay hoos imanaysaa, waxay tahay sharafta, saasaa lagu qoraa. Markaa raacina af Carabiga waa ilaalinta, wa raacinaa na ilaali oo na dhowr oo na daryeel, micnuhu saas weeye. Markaas haddaba iyagu way layan laabis ay laabayaan, waxay ula jeedaan ereygoodii, war waxaynu ku odhanaynaa doqonow oo afkeennii baan ku dhufanaynaa ee la socda, way sar gujinayaan. Markaas hadduu nebi yahay Ilaahay muxuu noo sheegi waaya annaga? Waxba maaha bay leeyihin, saasay leeyihin. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi, waxay leeyihin wasmac, maqal, kayra musmacin, alla kuma maqashiye, waraacina, doqonkayagiiyow ayay leeyihin. Layan laabis bay saa u leeyihin, ay ku laabayaan ereyada aflagaadada iyo deelqaafka iyo caydaha, bialsinatihim, carabyaalkooda, iyo wadacnan, duris iyo ceebayn, fi diini, diinta ay ceebaynayaan ayay saa odhanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaqii bay dhaladoorin, baadil bay u bedeli, islaamkii bay ceebaynayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ereyadaa bay ku hadlayaan. Rabbi wuxuu leeyahy walow haddii annahum ayagu qaaluu ay yidhaahdaan samicnaa, waan maqalay Nebi Maxamedo waxaad nagu waaniseed noogu yeedhay, wa adacna, waanan u hoggaansannoon tala yeelnay, wasmacna dhegaysanay Maxamedow, wandurna, noo kaadi oo na soo eeg, lakaana waxau ahaan lahaa khayran, mid u khayr badan, lahum ayaga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaabaa u sharaf badnaan layd, u qiimi badnaan layd Ilaahay agtiisa uu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: walow haddii annahum ayagu qaaluu ay yidhaahdaan samicna, waan maqalay Nebi Maxamedow waxaad nagu waanisay, iimaankaad noogu yeedhay, wa adacna, waanan tala yeelnay oo waan aqballoon kaa oggolaanay waxa aad na fartay eed noogu yeedhay, wasmacna, maqaloona dhegayso, oo wandurna, na soo eeg, noo kaadi, na sug, Lakaana waxa waan la khayran lahum, mid u khayr badan, u sharaf badan, u qiimi badan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aqwama, mid u toosnaan badan ayay ahaan lahayd xagga sharafta iyo dadnimada iyo qiimiga, mid u toosnaan badan bay ahaan lahayd. Walaakin nimanka waxaa shaqa kuma le buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanaag iyo erey macaan iyo hadal toosan iyo wax sharaf adduunya aakhira ku jirto shaqaba kuma leh. Waayo walaakin lacanahum Allah, Ilaahay baa fogeeyey, Ilaahay baa ka fogeeyey wanaagoo dhan, Ilaahay baa ka fogeeyey naxariistiisa. Bikufrihim, gaalnimadoodii awgeed ayuu Ilaahay u fogeeyey. Nimanka nebiga neceb ee qalbiga ka shidbaaya ee habaaraya ee nacayb dhaba naceb, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fogeeyey. Walaakina lacanahum Allah, Ilaahay baa nacdalay oo fogeeyey. Bikufrihim, gaalnimadooda awgeed buu u fogeeyey. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Iimaankoodu waaba in yar, laba micno labadaba. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan daciif oo jilicsan oo liita ayay iimaan yeelan hadday iimaanba yeeshaan. Amaba falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, ilaa in yar oo minhum ayaga ka mida mooye. Dhowr nin oo Bani Israa'iila unbaa diintan iyo islaamnimadan abtirsiin ku yeelan, intooda kale oo dhani iimaan ma yeelanayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, arrin adag buu Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay diinta isagaa iskale, xaqana isagaa iskale, adduunyadana isagaa iskale, maamulkeedana isagaa haya, isagaa wax rogrogaaya. Adigu ma tashanaysid oo itaalkuma lihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa unbuu inagu noolaynaya oo inagu daajinaya. Ilahay halkan wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina, waxaa lala hadlayaa iyagii sidaa samaynayey, iyagii nebiga aflagaadaynayey, iyagii xaqa loogu taag la'aa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina, kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabkow, waa nimankii kitaabka la siiyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa xaqii rumeeya, nazalnaa, aan soo dejinnay ee Nebi Maxamed ku soo dejinnay, musadiqan, isagiioo u run sheegaya, limaakii macakum, miciineed idinku haysataanoo waa sax leh, min qabli, intii horteed rumeeya, an nadmisa, aanaan tirtirin, masixin, wujuuhan, wejiyaal aanaan masixin, oo fanaruddaha, aanaan u celin, calaa adbaariha, qadaadadeeda dambe buu rabbi subxaana wa tacaala, qadaadkeeda iyo dhabarkeeda dambe aanaan u celin buu rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, Ilaahay wuu u hanjabaya, wuu cagajuglaynaya, wuu goodiyayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, war haddaad islaami weydaan, Ilaahay waxba kuma aha inuu intuu wejigan masaxo, sanqaroorkan iyo indhahan iyo jabhaddan iyo nuurkan xagga hore ka baxayaad wax ku arkaysid, Ilaahay intuu masaxo ou qadaad ka dhigo, inuu indhihiinnana ku sameeyo xagga dambe uu u wareejiyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala awooda. Ilahay intaanu sidaa yeelin, Ilaahay toobad keena buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Lugiyo indha aan isla socon intaydaan yeelan, luga iyo indha aan isla socon intaydaan yeelan. Hadday indhihiina halkaa ku yaallaan, lugihiina xaggan ay u jeedaan, balkaala isku wad adiguba, bal isku wad. Indhihii baa xaggaa lagu dhigayo, sanqaroorkiiyo wixii o dhan xaggaabay eegayaan, xaggaad usii socotayna waa xaggan, sideed noqon marka? Ilahay wuxuu leeyahay intaanaan sidaa wejiya u gediin ee intaanaan xagga hore tirtirin indhihii iyo sanqaroorkii iyo muuqaalkii wejiga intaanaan tirtirin oonaan u celin xagga dambe, naan qadaad ka dhigin. Amaba waa maxay? Siday xaggani qadaad u tahay, ay almas u tahay, ay u malaasan tahay, aanan xaggana qadaadba ka dhigin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qadaad qadaad eegaya muxuu sheegi marka? Waxba wax qiimuu leeyahy ma jiro. Indha ma lihid, dhega ma lihid, adiga gidaarkaas isku midun baad noqonaysa. Intaanaan sidaa idiin gelin ka hor toobadkeena buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Aw amaba nalcanhum, aanaan idin doorin, kamaa sidii lacanna aan u doorinay asxaaba asabti, kuwii sabtida ehelka u ahaa, nimankii yahuudeed ee sabtida ugaarhsaday ee kalluunka dabanayey amba malayga waxaad tidhaahidba, ee badda shabaga daadsaday, ee sabtidii war sabti unbal iska daaye layidhi looga taag waayey, ee subaxiina iyagoo la dooriyeyoo Yacni doofaar iyo daayeer laga dhigay soo kaakacay, intaanaan saa idinka dhigin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gebiga xeradiinaba intaanaan u bedelin, yani daanfool iyo daayeer intaanaan idinka dhigin, Ilaahay u toobad keena buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkow, aaminuu rumeeya bimaa xaqii rumeeya nasalna aan soo dejinnay, musadiqan isagiiyo konfeermaynayo saxeexayo waa dhable. Maxaa tasdiiq baa af carabiga soo maha? Markaad shahaado yarood meelaha seeto cawlcawlo dhulka waynu ku aragnay, lagu idhahdo markaa meelaha ka soo tasdiiqiyo ka soo shaabada inay run tahay. Kitaabkani musadiqan wuxuu tasdiiqinayaa o rumaynayaa, waa saxuu leeyahy, limaakii macakum miciinoo Towraad ah ayuu leeyahay waa sax. Ilaah baa Towraad soo dejiyey, Ilaah baa Injiil soo dejiyey. Shaabad weyn buu ku dhufanaya. Min qabli intii horteed rumeeya, an nadmisa aanaan masixin tirtirin wujuuhan wejiyaan, wejiyadii xaqa diiday, oo fanaruddaha aanaanu celin calaa adbaariha qadaadkeeda aanaanu celin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhabarkeeda aanaanu celin, xaggeeda dambe aanaanu celin, yani qadaadkeeda aanaanu celin. Aw amaba nalcanahum intaanaan nacdalineenaan doorin, kamaa sidii lacanna aan u nacdalneen u doorinay asxaaba asabti, sabtida kuwa ehelka u ahaa. Wa kaana waxa waaday amrullah Ilaahay arrinkiisuna mafcuulan mid la qorsheeyey oo la fulinaayo ayuu ahaaday. Ilaahay arrinkiisa lamaba celiyaba, waa arrin qorshaysan, Ilaahay baa qorsheeyey, sidaa uu qorsheeyunbuu u dhacayaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad toobad keeni weydaan, haddaad xaqa u hoggaansami weydaan, taa unbaa idin huran. Waxaa la tilmaamaa Kacab ilaxbaar. Kacab ilaxbaar sababtii uu ku islaamay aayaddan bay ahayd. Wuxuu ka yimid xaggaa iyo dhulkoodii buu ka yimid, magaaladii Madiinuu soo galay, aayaddan oo la akhriyayuu maqlay. Kuwa mu'miniinta marka horena wuu buuqayo, waa lagu buuqayo, wuu warwarayo, waa laysku haystay, naftiisaa laysku haystay. Diinta Nebi Maxamed waa sax, wuxuu sheegaya waa run, oo halkee Towraad uga tegi, buuq baa ku furaa. Isagii isku buuqsan oo marka horeba isla hadlayoole diintani waa xaq iyo say xaq u tahay, teenii sawtii saxayd, sidee nin carabiba uu nebi u noqon, waaba ummiyiin. Nin saa u buuqsan isagii oo ah unbuu soo galay Madiina. Aayaddan oo la akhriyayunbuu la kulmay. Deg deg intuu u cararay ayuu biyo qaatay, markaasuu maydhay. Intaa uu maydhanayay buu kuleeyay kolba waan istaabanaya wejiga, bal Ilaahay iga gaadhsiiyo la bedeliye kale, ila intaa Ilaahay ku bedelin balaa soo maha. Markaasaa kolba anigoo wejiga istaabanaya miyaa lagu bedelay talow ayaan maydho. Markaasuu ashahaatay. De wuxuu gartay inaan u baxayn, ila Ilaahay baa la hadlaya oo le xaqana uu garanaya, Qur-aankana uu fahmay Ilahay inuu soo dejiyey. Markaa markii hore de hadduu yar farsamee iyo ka yar meermeeraysiiyo ka warwareegiyo uu lahaa, meel lagu warwareegaba uu waayo. Ilaahay oo le haddaad islaami weydo ood xaqan qiri weydo, miyaanad ka baqayn in xagga horeba lagu masaxo oo la tirtiro wejigaagii oo qadaad lagaa dhigo, yani xagga dambe qadaadka indhaha loo raro. Mar walba uu istaabanaya bal in laga gaadhsiiye in kaloo la bedeliye in kaloo deg deg intuu soo maydhay buu ashaatay. Waa sababtan ku islaamay buu leeyay. Marka Ilahay subxaana wa tacaala qofkuu garansiiye xaqo toos buu u dareemaya. Wa kaana waxa waaday amrullah Ilaahay arrinkiisuna mafcuula mid la fulinayo oo qorshaysan buu ahaadoo la qorsheeyey. Ina Allaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo ma dhaafo. Wayakfiru wuxuu dhaafaa maa duuna daalika intaa wixii ka sokeeya liman ruuxii yashaau uu doono ayuu Ilaahay u dhaafaa. Waman axadka yushrik u shariig yeela billaahi Ilaahay faqad waxaa dhaba iftaraa inuu abuurtay isman dembi cadiiman weyn. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay ninka u shariig yeela uma dhaafo waxba. Qofka mushrika ah ee ilaahyo badan aaminsan, amba Ilaahay axad aan ahayn inuu wax taro aaminsan, amba Ilaahay axad aan ahayn inuu wax dhibo aaminsan, amba Ilaahay axad aan ahayn tuugee barya, amba Ilaahay axad aan ahayn u haysta inuu noloshan u dejin karo qawaaniin iyo sharci lagu dhaqmo lagu kala socdo. Ila haddaad waxaa aaminta daaquud baad aamintee, waxaa oo dhan isku wada celceli. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey ninka Ilaahay u shariig yeela ilaahyo badan buu aaminsanyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni axad aan ahayn inuu wax tari karo amba wax dhibi karuu aaminsanyey.
Axadkaasi Ilaahay hadduu saa ku dhinto uma dembi dhaafo. Mushrik looma dembi dhaafo. Ilahay waa kii aayad kale lahaa subxaanahu wa tacaala, innahu man yushrik billaah, war Ilaahay ninka u shariig yeelaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayey, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadaba wuu ka xaaraam yeelay. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay ninka u shariig yeelaa, Ilaahay jannaba wuu ka xaaraam yeelay, isagiiyo janna weligiiba isma arkayaan buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkana Ilahay muxuu leey? Ilahay shirkiga ma dhaafo. Dayib, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waxa uu yihi diiwaanadu, diiwaanku waa rajistarka kan buuggan weynee lagu qoro camaladu waa saddex buu yihi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Addawaawiinu halaasa, diiwaanadu waa saddex. Xadiiskii waxa weeye Imaamu Axmed uu warinayey, Caaishana ay saxaabiyadaasina laga soo wariyey. Diiwaanadu waa saddex. Mid diiwaan laa yacba'u Allaahu bihi shay-a, Ilaahay kaa umaba aabba yeelaba. Diiwaan laa yacba'u Allaahu bihi shay-a, waxaa ku qoran diiwaanka Ilaahay umaba aabba yeelaba, wuu wada dhaafaa hadduu doono. Waa maxay kaasi? Waa dembiyadu qofku galo een shirki ku jirin, een dulmi ku jirin. Waa salaadii ood yani waxa weeye, waa khamradii, waa sinadii, kuwaayoo dhan hadduu qofku ku dhinto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono uu ka dhaafiyo, umaba aabba yeelayo Rabbi subxaanahu wa tacala, isagaa ku shaqale. Hadduu doonana uu ku shidiyo, uu ku naari. Diiwaanna Ilaahay wuxuu uhi nebigu laa yatruku Allaahu minhu shaya, waxbaba kuma dhaafo. Midna waxa ku dhigan Ilaahay addoonka kuma dhaafo si kasta u dhacdo. Kaasina waa maxay? Waa dulmigii la kala galay weeye. Cid aad dhacday iyo cid aad dulmiday iyo cid aad boobtay, kaana siba lagugu dhaafi maayo. Ninkiisiba halkan joogade oo kaa qaaday, waa qisaas, waa lagaa goyn. Kaana Ilaahay maba cidna waxba kagama tago, kaagama tegayo. Ilan waa qofka hadduu saalix kasta ahoo dayn lagu leeyahy, dayntiisi wuu u calliqan yahay. Qof haddaad xaq ka qaadatay ood si kasta u toobad keentid, xaqii waa inaad iska buuxisaanba uu kaa saamaxadi, haddii kale way ku surantu. Kaana cidna laguma dhaafo dulmiga. Waar dulmigaa la iska ilaaliyo, dulmigu waa khatar weeye, Ilaahay kuguma sii daynayo. Midna Ilaahay maba dhaafo buuhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Oo kaan la dhaafayn waa maxay? Waa shirkiga Ilaahay loo shariig yeelayo. Markaa diiwaanada waa saddexda. Shirkigii Ilaahay maba dhaafayo. Waxaanu midun baa lagaga dhaafay haddaad islaamtood ashahaadato diinta dib u soo geshidi. Kow, haddaad ku dhimatid lagaa dhaafi maayo. Midna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga tegi maayo, waa dulmigii, ilaa uu ninkii iyo ciddii aad ka gashay uu kaaga gooyo. Midna Ilaahay umaba aaba yeelo, hadduu doono siduu yuu kaaga wada dhaafi. Waxaad qiyaastaa un addoonkii nebigu inooga warramay axaadiista sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay naxariistiisa ee dembigiisii buu eegay, Ilaahay hortegayana wuu eegay, waxba inaanu haynna wuu arkay, wax kaluu sameeyuu garan waayey. Wuxuu idhi Ilaahay waa inaad ka baxsatid maanta, si aan Ilaahayba kuu xisaabi karinba samee. Ubadkiisiba wuxuu uhi markaan dhinto anu Ilaahay waxaan ka galay waan ogahoo ma baxaye eh, intaad xaaba soo qaadaan ood shidaan ihuriyo ishida, deeta dambas markaan noqdo dambaska inba meel ku filqiya, kala saydhiya, baahiya, sidaa un baan u dhowey Ilahay inuu isoo celin kari waayo on ku badbaaday. Ninkaas maxaa ku kalifay? Eeg, Ilaahay wuxuu ogyahay cabsi Ilaahay uu ka cabsoonayo run ah baa ku kaliftay. Markay runtii timid, Ilaahay inaanu ka baxsanayn buu ogaaday, cabsi uu ka cabsoonayaa ku kaliftay. Markay la shiday ee la huriyey dambaskii qaaradaha lagu kala saydhiyey ayuu Ilaahay isku soo ururiyey. Bal warran baa la dhahay. Allahu akbar. Markaasuu Rabbow, cabsi adiga aan kaa cabsoonayey baa waxaa oo dhan u sameeyey. Ilahay wuxu uhi qad kafartu laka, waan kuu dembi dhaafay bu Ilahi subxaana wa tacala. Ilahay naxariistiisa eeg. Dunuubta kale oo dhan haddaanu shirki ku jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala uma aabba yeelo, uu kaa dhaafi. Laakiin intay doontaa la egaato, laakiin kuwa dulmiga iyo shirkiga Ilaahay ma dhaafayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyay ina Allaha Allah laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, an yushraka in loo shariig yeelo bihi isaga oo cid kale wax lala wadaajiyo. Wayakfiru wuu dhaafaa Maa duuna daalika, intaa wixii ka soo hadhay, liman ruuxii yashaa uu doonu Ilaahay u dhaafa, kuu doonana wuu cadaaba. Waman axadka yushrik billaah, Ilaahay u shariig yeela, cid kale cibaadadiisa amba xaqu leeya la wadaajiya, faqad waxaa dhaba iftaraa inuu abuurtay isman dembi cadiiman weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum. Wararkana waa nimankii Bani Israa'iil, nimankii Yahuud, niman khataroo balaayo balaaye ah bay ahaayeen. Waa niman waxa weeye Soomaalida ay dhinacyo badan iskaga eegiin bay ahaayeen. Oo maxaa saa u leenahay? Ninka Soomaaligii kolba Soomaali buuba noqdo, ummaddii Nebi Maxamed buu yaho, wuu ashahaato, dhibaataba malaba, dhibaataba male. Amba ha tukado, amba khamre ha cabo, amba balaayo ha dhamo, amba sun waraabeed iyo waxa weeyaan, yani waxa weeye wuxuu doonaba ha isku daldalo. Waa kaas, waa ummaddii Nebiga. Mid sikhraan oo wareersan miyaad arag oo dawaqsan? Xaaji baa wuxuu inooga sheekeynayuu yihi, nin baa wuxuu inooga sheekeeyey, wuxuu yihi nin sikhraana ayaanu ishellay buu yidhi. Markaanu ishellay, hadda waa sikhraan kala wareegsan oo inaguna naga mid ah. Markaanu ishellay ayaan wax ku akhriyey buu yidhi. Waxaan ka idhi buuhi, markaasaan u waday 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 baan idhi, Ilaahu baxay khamrada nooga dhig, waxa weeyaan nooga dhig sharaab iyo yacni caano geel nooga dhig. Aamiin buu ihi, aamiin buu Ilahi yidhi. Maxaa Ilaahu noo dhig? Markii dambe san u wadaan ku yidhi, Ilaahu waxa weeye yacni xaq iyo baadilba nagu arsaaq. Markaasuu waa naga joogsa, Ilahay iimaanka kaa qaaday. Waa ninkii sakraasnaa baa igu yidhi buui, eeg waad ummadda saabaana, eeg nusna waa qiranaynaa, nusna ma qirnin. Nusna waa sakhraankii baa markuu doono ashaadanayo, nebiga ku saliyayo, markaas hadduu doono tus fooxuu ku ridayaa. Markaasaa intii kalena waxa leeyahay balaayin baa ku qaadatae, waa nin fiican ba intii kalena leeyihi. Eeg waa dhaqankeena. Markaa nimankan Bani Israa'iilna waxba inamay dhaa, waxaa ma dhaanayana sanun bay ahayd. Iyaguna waxay dhaheen shicibkii Ilaahay doortay baanu noo, ubadkii Ilaahay baa noo, Ilaahay baan dadka ka xignaayo, nin Ilaahay baa nama naarayaba, ummadda Nebiga Ilahay ma naarayo. Soo maad maqan? Balaayo kasta hadduu daldalo, cid kasta dhucu wax rogo, kana wuxuu lahaa un Ilaahay ninka Bani Israa'iila ma naarayo. Marka la yidhi war seen la idiin naarayn, soo idinka wax akhribaya, haddii laga tegi waayo 40 cisho kuwii dibiga aanu caabudnay unbaa lanagu yara day bay dhahdeen, oo weliba lanoo yar khafiifin, lana cadaabiba maayo. Eeg waa halkay isla gaadheen, naftoodii bay dahireen inaan Ilaahay agtiisa waxba lagaga qorayn, inay badbaadayaan bay u qaateen. Waxaan saa u leeyahay, Soomaalida u leeyahay, wax kale ma aha, nacayb ma aha, laakiin bal innaga u fiirso. Innaga waxaad arkaysaa ninkiibaa masaajidka oo warkaalay tuka baad leedahay, naar baa dambayso, maxkamad baa dambayso, Ilaahay baa ina xisaabin doono ayaa la leeyahay. Markaasuu ku leeyahay waran ummaddii nebigaan oo igu filan intaas, Nebi Maxamed ba uu ii shafeeca qaadi buu ku leeyahay. Mid kale wuxuu ku leeyahay anu dhal awliyaad baaban hayba. Allahu akbar. Oo markaa waa maxay dhal awliyaad? Cidba manaaris. Eeg ninkan isagii baa isdahirayba, Ilaahay maxkamadiisii buu isgeeyo, wuu dallacayba, wuu ka dallacay imtixaanka la isqaadi doono, halkan buu isgaadhsiiyey. Marka Ilaahay caawa inala hadlaya, iyagana wuu la hadlaya, innagana wuu inaga hadlaya. Iyagu way naga sii daran yihiinoo waxay dhahaan ubadkii Ilaahay baa nahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa, kuwa Ilaahay doortay, Ilaahayna lan tamasana naar bay, annaga naarbana taaban mayso ilaa ayaaman macduuda, ayaamo yaroo kow iyo laba la ydhaa mooyo, naar bay nama taabanayso. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, alam tara miyaanad arkay nebi Allow, ila aladiina wixii yusakuuna hufayee dahirayey anfusahum nafahooda, kuwii nafahooda dahirayay miyaanad arkayn buri Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee naftooda ammaanayey ee ku sifaynayay inay daaca iyo taqwo iyo leeyiin. Waa ninkan intuu afar salaadood tukaday, dhowr cishana tusbax qaatay, laba cishana uu dariiqada yar marmaruu dadka soo yar wacwacdiyey, meelahana uu yar socday, khatar khatar iyo balaayo isku arkay, afarta tukada. Inta kaleo dhan baad le war waxaan waa ahlu naara, anun baa saxa. Raggeennan tukada, alla qur-aankii baan soo dhegaysto, kan kalaan qabto, kan kalaan qabto. Nacam, yani mu'minka la sheegayaaba waa aniga. Halkaa baad isla maraysa. War waxaad samaysay iyo Ilaahay wuxuu xaq kugu leeyahay iyo waxa lagaa sugayo intay isku dhigmayaan, intay isku dhigmayaan. Maxaad gudatay? Maxaad samaysay? Xaqii Ilaahay inteed ka gudday? Ilahay wuxuu leeyahy alam tara miyaan arkayn aladiina ku yusakuuna dahiraya anfusahum nafahooda, bal kadaa inay iyagu dahiraan oy saa ku dahirmaane, Allahu Allah ayaa yusakii hufaya oo dahiraya man axadkii yashaa uu doono, walaa yudlamuuna lagana dulmiyi maayo, fatiilan liilan timireedna laga dulmiyi maayo. Fatiilan liilan timireed, khad yar, liin yar oo timir ah Ay leedahayna laga dulmiyi maayo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy haddaabad sidaaba tahay ood ninkaa balaayada a tahay ee taqwada buuxiyey ee ahlu iimaanka ah ee nuur calaa nuur ah ee ummaddii Nebi Maxamed ah sala allahu calayh wasalam ee dhal awliyaada, haddaad intaaba tahay sidaa tahay, Ilahay waxbaba lagaa dulmiyi maayo buu le Rabbi subxaana wa tacala. Sidaa un bay ahaan, laakiin isku fiirso oo Ilaahay baa hufe e adigu isma hufaysid buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa miisaanka ku saaraya inaad dhacay, inaad hargaha marka la eegayo haragga inuu waafi yahay iyo inuu yani maxaa la dhaha boosh iyo adu waxbaa la sheegay. Hadda haraggii baa la eegaya inuu waafi yahay inaanu waafi ahayn. De raggii hargaha iibsanayey saan bay u qaadaano, midun bay xagaa ku tuurayaan, midna way qaadanayaan. Kana waa waafi, kana midna xagaa bay ku tuureen. Bal fiirsa adu markaa Ilaahayna markaa dadka musaa u kala shaandhaynaya maalinta xaggeed ku dhacaysaa markaa adigu. Allahu akbar, Allahu akbar, waa khatar wey. Adigu haysufin, Ilaahay baa kuu fuyey baa leeyahy. Markaasaa halkan fatiilan buu Ilahay yidhi. Qur-aanka waxaynu ku aragnay fatiilan halkan, walaa yudlamuuna fatiila. Waxaan kaloon qur-aanka ku aragnay naqiir. Aayadda ka dambaysa un eeg ee insha Allah darsigeena dambe noqon doonta, am lahum nasiibun min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Waxaa kaloon qur-aanka ku aragnay suuratu Faadir qidmiir. Ilahay subxaana wa tacala muxuu leeyahy? Waaladiina tadcuuna min duunihi laa yamlikuuna qidmiir buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahy. Kuwan Ilaahay sokadiisa aad caabudaysaan qidmiirna ma mulkiyaan. Halkana Ilahay wuxuu odhan doonaa ma waxay leeyihiin nasiib, faidan laa yu'tuuna naasa, hadday iyagu wuxuun ku leeyihiin ba ifkan dadka naqiiranna siin maayaan. Marka qur-aanku muxuu cabiray? Naqiiran, qidmiir, fatiil, saddexduba timirtun bay ku dul wareegayaan. Lafta timirta saddexduba waa laf timireedun wey. Waar waa af Soomaaligeenna maxaynu odhan jirnay? Ciddidaa in leegna ku siin maayo, ciddi inaana ku siinayn amba waxayaan in yarna kuu qadhiidhi maayo, wax yar ciddidaa in leegna inagu waxaynu yaraynayno ciddi baynu nahnaa, soo maha? Ciddidaa wax leegna ma aha, waxbaba kama dhigna. Eeg markaan leenahay yarayntaa un weeye. Markaa imika intuba waa ciddidaa un, ciddidaa in leegna Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulmiyi maayo. Ciddi wax leegna Ilaahay ka dulmi maayo, waxbaba ka dulmi maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaynu micnayno naqiirka, waxaa la idhahdaa lafta timirta. Soo maad arag lafta timirta jeex bay leedahay, jeex weyn, dalool, daloolkaasaa naqiir la ydhaha. Ilaahay naqiir dalool timireed ka dulmiyi maayo wey. Intaa daloolka timirta in leegna ka dulmiyi maayo. Marka la leeyahy qidmiirna, qidmiirku waxayaan xuubkan timirta marka laga cuno cadka sare aad ka qaadatida timirta ah, xuub yaroo cad baa ku dahaadhan lafta. Qidmiirkuna waa kaa, xuub timireedna Ilaahay ka dulmiyi maayo wey. May halka waxa la leeyahy xuub timireedna ma mulkiyaan kuwan aad baryaysaane Hubal iyo Cusiya aad leedihiin, xuub timireednaba ma mulkiyaan buu Ilaahay subxaana wa tacala lahaa. Fatiilka halkan lagu tilmaamana waxayaan lafta timirtu jeexa ay leedahay halkaa dilaacsan dhexdeeda waxaa ku samaysan khayd yar, liin yar oo timir. Haddaad saa u soo qaadid xadhig yar baad ka soo saaraysaa dhexdeeda. Soo xadhig yar lagama soo qaado? Halkaa dilaacsan hilibka xadhig yar baa ku jira. Fatiilku waa xadhiggaa yar, waa liilankaa yar. Marka intu waa laftimireed, yaani ciddidaa in leegna Ilahay subxaana wa tacaala kama dulmeeyo une. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bal illaahu Allah yaa yusaki hufi man axadkii yashaa uu doono, walaa yudlamuuna laga dulmiyi maayo fatiilan liilan timireed, laftimireed liilankaa yaranba khadkaa yar liinkaa yar ee ku yaalla dhexdeeda, intaa in leegna godkeeda dhexdiisa ku yaalla intaa in leegna laga dulmiyi maayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi kuwa nafahooda dahiraya, war ammaantaa la yska ilaaliyo, war faankaa la yska ilaaliyo, ammaantu waa balaayo weeye. Xadiiskii Imaam Muslim Maqdaad uu ka warinayo waxau ihi nebigu, wuxuu ihi Maqdaad, xadiis Imaamu Muslim oo saxiixa, nebigu wuxuu ihi Maqdaad: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuuna amray an naxsuu fii wujuuhi lmaddaaxiina turaab, kuwa ammaanaya dadka intanu cantoobe ciida qaadno shig inaan wejiga kaga siina buu le nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaa dad maanta ay ammaanto oo tiraa waa sheekh khatar oo balaayo oo cir iyo dhulba waxbuu ka keenaa, beritolaanun baa garbuun baan isareegay waan isar qabweyn, inkaartaba adaa igu wacande, adaa ilu goynaya de soo saa maaha.
Nebigu wuxuu ihi, wuxuuna amray buu ihi Maqdaad nebigu, haddaan aragno kuwa madaaxiinta ah ee ammaanta badan ee dadka ammaanaya, wejiga inaan ciid kaga shubna buu nebiguna amray. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiiskan wariyey. Xadiis kaloo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenna, nebigu nin buu arkay ammaanaya nin. Nebigu uhi: wayxaka qadacta cunuqa saaxibaka, inkaari kugu dhacday, saaxiibkaa qoortiiba waad ka goysay buu nebigu sala allahu alayh wasalam ku yiri. Waa xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslimba uu warinaayo. Nebigu wuxuu yihi: uma in kaana hadduu yahay axadukum midkiin maadixan saaxibow, midkiin hadduu saaxiibkii inuu ammaano doonayo oo laa muxaalata aanu daynayn, falyaqul ha yidhaahdo axsibhu kada walaa yusakii cala Allahi axad. Waa inuu yidhaahdo waxaan u malaynayaa ninkan khayr iyo wanaag iyo taqwo iyo iimaan ehel inuu yahay baan u malaynaya ha yidhahdo. Ku dar waan u malaynayaa ku dhahd, waa sidaad u malaynayse, Ilaahay baa hufaaye. Hadduu midkiin ka tegi waayo inuu cid ammaano, anu waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkaa wanaagsan ee fiican ee ehlu khayrka ah ee cirkaasa inuu yahay inuu yidhaahdo. Laakiin inaad ammaan u goysid maya. Nebigu waxaa kaloo xadiis kale yidhi: wa iyaakum waatamaadux fainahu dabx. Waar hooya, iska ilaaliya ammaanta, fainahu dabx, waa gowrac weeye, gowrac. Markaa qofka mu'minkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ciduu doono hufaya, cidna adigu hufi maysid, cidna Ilaahay ka kaxayn maysid oo ka badbaadin maysid. Hadday cidi sharaf yeelanayso, Abilahab baa yeelan lahaa. Ilaahay wuu u diiday, soo maaha? Ilaahay baa sifeeyey oo tilmaamay Abilahab wuxuu yahay. Nebiga ayuu markaasi dhalasho la wadaagay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: undur eeg kayfa sida yaftaruuna ay ugu abuuranayaan cala Allahi Ilaahay dushiisa alkadiba beenta. Wa kafaa waxaa ku filan bihi abuurashada isman dembi mubiinan cad iyadaa ku filan. Wa kafaa waxaa ku filan bihi ay liftaraa been abuurashada Ilaahay ay ku been abuuranayaan baa ugu filan isman dembi mubiinan cad buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaabaabay ku halaagsamayaan oo ku filan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo, Ilahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo adduunyadii aakhiraba waxay faa'iida inoogu jirto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Ila marjamnaa.